Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo kulan xasaasiya ku yeeshay dalka Jabuuti. Laba qodob ayaa ugu waaweynaa kulankaasi, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Laascaanood markii ugu horeysay waxaa ka socda dhaqdhaqaaq lagu xusayo maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, oo ah midoowgii koonfur iyo waqooyi iyo xornimadii gumeysta laga saaray gobollada waqooyi ee 26-ka Juun. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya ku fashilantay sirta magacaabista xubnaha xilalka haya ee la doonaya xilka in laga qaado, saameynta ka dhalan karta mas'uul ciidan oo xilka waa laga qaadayaa lagu yidhi warbixintiisa warbaahinta lagu faafiyey. Haddaba dadka aqoonta u leh arrintaasi maxay ka yidhaahdeen? Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo ciidankiisa jooga dhimaya kadib saddex tallaabo oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku fashilantay iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, xilli la kordhiyey jagboontiyada waaweyn ee magaalada. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, kulan wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa 2da bisha May 2025. Halkani waa Suldaanka TV. Muuqaalkan sii sheergareeya oo gaarsiiya dadka Soomaaliyeed ee danaynaya warbixinada iyo wararka muhiimka ah oynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Maalintii shalay ahayd waxaa magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ka degay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayay, kuwaas oo ka baxay garoonka Aadan Cad ee magaalada Muqdisho. Ma jirin macluumaad dhaba oo ku saabsan safarka ra'iisul wasaare Xamse Jabuuti marka laga soo tago xogaha hoose ee waaweyn. Kulanka ugu xooggan maanta ayuu dhacay, maadaama xalay uu u hoyday ra'iisul wasaaruhu halkaasi, wuxuuna kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo xaaladda gobolka, sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga labada wadan iyo labada shacab marka laga soo tago laga wada hadlay. Waxaa jira warar hoose oo muhiima. Sidaan tibinay, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka soo horjeestay qorshe madaxweynaha Soomaaliya uu riixayay oo ku saabsan saddex dhinac oo waaweyn. Saad la socotid, Ismaaciil Geelle iyo Xasan Sheikh qodobo ay ka mid yihiin ayaa jira marka arrimaha geeska loo fiiriyo iyo qodobo ay ku kala aragti duwan yihiin. Xamse wuxuu warqad u geeyey Ismaaciil Cumar Geelle, sida wararka hordhaca ay muujinayaan, taasoo lagu sheegay inay ku saabsan tahay dhacdooyinka geeska. Dhowaan madaxweyne Geelle wuxuu warbaahinta u sheegay Imaaraadku inuu halis ku yahay dalalka gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan Afrikaba. Waxaa sidoo kale muuqanaya aragti ku saabsan ama ku wajahan Itoobiya iyo Somaliland oo Geelle iyo Xasan ay ka midaysan yihiin. Wararkeeni maanta waxaan ku tebinnay in dowladda Itoobiya ay casuumaad u dirta madaxweyne Ciro, madaxweyne Xasanna Erdogan uu ka codsaday in Abiy lagala hadlo si uusan u casuumin Ciro. Geelle safarkii dhowaan uu kula kulmay madaxweyne Ciro oo Jabuuti ku tegey, wax natiija kama dhalan oo gacmo maran ayuu ku soo laabtay ama ku soo dhammaaday. Madaxweyne Geelle iyo madaxweyne Ciro kulankii ay yeesheen, doonistii Ciro iyo dooqii Geelle ayaa iswaafaqi waay. Sidaasi daraaddeed waa qodobada ay ka midaysan yihiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha geeska. Waxay ka soo horjeedaan in Itoobiya badda soo gasho, in Ciro Addis Ababa tago, in heshiiskii MOU-ga Muuse iyo Abiy wada galeen dib loo soo celiyo. Waxay sidoo kale ka aragti yihiin oo isaga dhow yihiin arrinta Imaaraadka oo hadda ay u arkaan khatar cadiim inay yihiin. Maxay ku kala aragti duwan yihiin marka? Warbixinta aan hayno waxay ku kala aragti duwan yihiin qodobo waaweyn, waxaana marka leesbarbar dhigo qodobada isku waafaqsan yihiin iyo kuwa aysan isku waafaqsanayn xooggan, kuwa aysan isku waafaqsanayn. Madaxweynaha Soomaaliya dhowaan wuxuu safar ugu bixi doonaa dalal Eritrea ay qayb ka tahay, Qatar ay qayb ka tahay, Masar ay qayb ka tahay, ayaa lagu wada cagta inuu soo mariyo.
Waa muddo xiliedka sanadkiisii ugu dambeeyey, waa sanadkii dhaqaale raadinta, waa sanadkii xoojinta siyaasadda dibadda, waa sanadkii Xasan Sheekh uu u baahnaa taageerada caalamiga, waana sanadkii loo kala bixi jiray mucaarad iyo muxaafad iyo xulufadooda. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka soo horjeedaa in Xasan Sheekh uu ka xarig furto fiirada ku xirtay ninka lagu magacaabo madaxweyne Afwerki, madaxweynaha Eritrea, Madaxweyne Erdogan, labadaas hogaamiyana uu ka shidaal qaato. Dhowaan waxaa xilka laga qaada taliyaha nabad sugidda, ku-xigeenkiisa waxaa Saadaq John sidaan tabinay, isagana in xilka laga qaadayo ayay wararku sheegayaan, laakiin Geelle waa diidan yahay. Si kale u maareeya arrimihiin ee wiilkayga ii dhaaf ayaa laga soo xigtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Socdaalka marka Xamse Barre waa qancin iyo wada hadallo iyo gudbinta warqadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Barre waxa uu sheegay intuu ku sugnaa kulanka uu la yeeshay ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in dowladda dhexe Soomaaliya ay u baahan tahay in lagala taageero dhinaca amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, dowlad dhiska dalka, isagoo hoosta ka xariiqay in guulahaasi lagu gaaray iskaashi, wada shaqayn iyo sidoo kale ee hay'adaha kala duwan ee dowladda oo kor u qaada arrintan. Xamse Barre ayaa u mahad celiyay dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti sida ay u garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed. Muhiimadda iskaashiga istaraatiijiga ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti wuxuu ku ammaanay doorka muhiimka ah ee madaxweyne Geelle uu ku leeyahay nabadda, isku soo dhoweynta gobolka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Madaxweynaha dalkaasi ayaana tilmaamay in dowladda iyo shacabka Jabuuti ay sii wadayaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Waa sida lagu sheegay warbixinta ay ka soo saartay dowladda dhexe Soomaaliya safarkii Ra'iisul Wasaare Xamse uu ku tegey dalkaasi Jabuuti, kaasoo lagu sheegay inuu ahaa safar guuleystay marka si kale loo dhigo. Waa hagaag. Sida warbixinta aan ku hayno ama xogaha soo baxaya ay muujinayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa culays weyn ka muujinaya dooqa Madaxweyne Xasan oo lagu sheegay inuu yahay mid xooggan. Wixii ku soo kordha qodobkaas waan eegi doonaa, bal iminkana aynu eegno goordhow Laascaanood ayaan eegi doonaa iyo dooqa xukuumadda Hargeysa iyo xuska maalmaha xorriyadda fooda nagu soo haya oo gobolka Sool markii ugu horreysa lagu dhigayo, balse aynu eegno. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku fashilantay sirta magacaabista in la ilaaliyo. Tusaale, markii xilka laga qaado Generaal Sulub muddo 90 cisho ah ka badan ayaa warbaahinta lagu faafinayay in xilka laga qaadayo taliyihii booliiska oo Asad la magacaabayo. Sambaloolshe 3 toddobaad ayaa la hadalhay in xilka laga qaadayo oo warbaahintu ay faafinaysa. Golaha wasiirada sidaasoo kale ayay ahayn. Sidoo kale xilalka hoose iyo kuwa korona waa sidaasoo kale. Xog maanta ka jirta Villa Soomaaliya oo aan lahayn waa yarta, 80% waa la hayaa. Inta qarsoon waa uun in badbaaday ayaan dhihi karnaa. Sababtu maxay tahay? Ma waxaa lumay kalsoonidii qarinta xogaha? Mase Soomaalida ayaa dhammaanteed rufyaan noqotay oo aan qarsan karin macluumaadka muhiimka? Way su'aalaha la isweydiinaya. Yuusuf Garaad Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in madaxda sare dalka sharci u leeyihiin magacaabid iyo xilka qaadista mas'uuliyiinta hay'adaha fulinta, inay tahay in la dedejiyo marka xogtaasi la helo. Talada caatada ah ee aan ku darayo waxay tahay, marka aad go'aanka gaartaan fadlan markiiba ku dhawaaqa fulintiisa. Tusaale, haddii go'aan lagu gaaray hebel in xil laga qaado, yacni isla markaas laga qaado, meyd garaaca hala daamicnaha. Haddii ay jiraan sababo dib u dhigaya, ugu yaraan qarsoodi ha idii ahaato go'aanka oo xogtiisa yaan bannaanka la keenin oo xafida. Mas'uulka baraha bulshada ku qoran ee xilka laga qaadayo ogna inay run tahay, niyad buuxda kuma shaqay karo oo kalsooni ma heli karo. Waa midda koobaad, oo waa nin la yiri waa lagu dilayaa berri oo kale oo wax uu xeerina ma jiraan. Mas'uulka baraha bulshada ku qoran sidaas ayuu halis ku yahay. Sidoo kale inta uu madaxda u yahay ayay arrintaasi saameynaysaa shaqadooda. Haddii uu yahay mas-uul ciidana kumaba sii jiraba oo ka sii daran, oo waxay saameyn kartaa moralka ciidanka qalabka sida ee uu mas-uulka u yahay. Waxay sidoo kale saameyn kartaa shaqadaas isagu uu gudanayo. Nin warqadiisi la qoray xafiiskaas shaqada uu u joogo, haddii uusan Alla ka cabsanayn, wuxuu fali kara waad ogtihiin. Intaas oo dhan waxaa looga badbaadi karaa sirta oo la xafido oo aan lala wadaagin mas-uul aan qayb ka ahayn go'aankaas la gaarayo. Waa siduu qoray Ambasador Yuusuf Garaad Cumar oo warbixintaasi ku faafiyey bartiisa Facebook. Waana sax marka la qiimeeyo, oo haddii la yidhaha hadda taliyo ciidan ayaa xilka laga qaadaya, duruufta ka imaan karta dadkii uu mas-uulka ka ahaa ee uu taliyaha u ahaa, shaqadu siday u socon karto, isagu go'aankuu gaari karo waa dareemi kartaa, iyo ku tagrifalka uu samayn karo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo hadda loo aqoonsado maamul goboleed rasmiya oo la mida maamulada deriska la ah ee la yidhahdo SSC Khaatumo ayaa waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ku saabsan maalmaha xorriyadda oo fooda nagu soo hayo. 26-ka Juun waa maalintii gobollada waqooyi ay xorriyadda qaateen. 1-da Luuliyana waa maalintii ay midoobeen koonfur iyo waqooyi. Waa laba maalmood oo isku xiga aba laba maalmood oo markaasi isku aadan oo si wada jira loo xuso maalmaha xorriyadda ee Soomaaliya ay ka xorowday gumaystihii ee Talyaaniga iyo kii Ingiriiskaba. Laascaanood marka waxa ay noqon doontaa xarunta ee sida ku xusan warbixinta aynu hayno laga xuso maalmahaas looga dabaaldego ee maamulka Khaatumo guud ahaan degmooyinku ka kooban yahay iyo caasimadda Sool ee Laascaanood. Halkaas ayaana waxaa ka jira isku day xooggan oo ku saabsan in maalmahaasi si togan looga xuso gobollada ee Khaatumo, markii ugu horeysana ay noqon doonto sida ku xusan warbixinta aynu helayno weeyaan. Waa hagaag. Iminkana bal aynu eegno wararkeena kale. Maamulka Puntland ayaan eegaynaa. Fashilkii ugu xoogganaa iyo fadeexaddii ugu xoogganeed ayaa dul hoganaysa maamulka Siciid Cabdulaahi Dan. Shaqaalaha rayidka ee dowladda ayaa wajahaya dhibaato mushaar la'aantii ugu xoogganeed oo baahsan, taasoo si toosa u saameynaysa nolosha iyo sidoo kale shaqada maalinlaha. Tan iyo bilowgii sanadkan 2025-ka ma jiro wax mushaar ah oo ay heleen marka laga reebo bishii February oo la bixiyey bishii March. Sidaa daraaddeed 4 bilood oo xiriir ah ayay ku shaqaynayeen iyagoo aan wax dhaqaale ah helin shaqaaluhu. Qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in sanadkan oo dhan mushaarka kaliya oo ay heleen uu ahaa hal bil oo kaliya, waa bishii February oo la bixiyey bisha March ee lasoo dhaafay. Tani waxay ka dhigan tahay in inta badan shaqaalaha ay ku shaqeeyaan daruufo adag iyagoo aan haysan wax taageero dhaqaale oo noloshooda ay ku dabaraan. Mushaar la'aanta haatan ka taagan ayaa ah mid sii daba dheeraatay, iyadoo muddada guud ee aan la siin wax mushaar ah shaqaalaha rayidka tan iyo sanadkii hore ay gaartay ilaa 10 bilood oo xiriira. Mushaar la'aantan ayaa horseeday in howlihii caadiga ahaa ee dowladda ay istaagaan guud ahaanba, gaabisna uu ku yimaado socodsiintooda. Xafiisyo badan ayaa hakad galay oo xirmay, halka kuwo kale oo aan si hufan u shaqaynin, taasoo saameyn ku yeelatay adeegii bulshada ee dowladdu ay bixiso. Waxaa arrintaas sii xumeeyey go'aan hore ka soo baxay madaxweyne Deni, kaasoo lagu joojiyey shaqaalaysiinta cusub sanadkii hore. Go'aankaas wuxuu ka dhashay markii la ogaaday in qaar ka mid wasiiradu ay si qarsoodiya u shaqaalaysiiyeen dad qaraabe ay yihiin. Wasiirka maaliyadda ayaa la horgeeyay baarlamaanka go'aankiisa si uu uga jawaabo arrintan. Taas ayaa noqotay mushkilad aad u weyn oo ka taagan guud ahaan xafiisyada maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Dan. Madaxweynaha Maraykanka waa qodobkeena kale, Donald Trump ayaa diyaarinaya qorshe uu ku dhimayo joogitaanka ciidanka militariga ee dhaqaalaha uu markaasi ku bixiyo Ee jooga gudaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaa qayb ka isbeddel weyn oo uu ku wajahay siyaasadda gudaha Afrika, sida ay faafisay warbaahinta The Washington Post. Qorshahan ayaa lagu sheegay in oo dib u habeyn ay ka tahay istaraatiijiyad ballaaran, kaasoo lagu yaraynayo ku lug lahaanshiyaha Maraykanka ee qaaradda Afrika, si uu mudnaanta u siiyo arrimo kale sida sugidda xuduudaha, ee casriyeynta awoodda nukliyeerka. Miisaaniyadda cusub oo ay soo jeedisay wasaaradda gaashaandhig ee dalka Maraykanka ayaa si cad u muujinaysa jihada cusub, iyagoo hoos u dhigay muhiimadda taliska Maraykanka Afrika. Mas-uuliyiinta difaaca ayaa sheegay in siyaasad cusub ay xoogga saarayso xoojinta iskaashiga ka sarreeya ku tiirsanaanta, iyadoo Maraykanku doonayo in dalalka Afrika uu taageero ee u gudbiyo xogaha sirdoonka iyo tiknoolajiyadda, halkii uu si toosa uga qayb qaadan lahaa howlgallada militariga. Isbedeladan ayaa durbaba laga dareemay Soomaaliya. Maraykanku wuxuu joojiyey maalgelinta uu sii jiray cutubyo ka tirsan ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya oo Maraykanku uu tababaray. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale hoos u dhigay kaalmadii uu Maraykanku sii jiray howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, xilli kooxda Shabaab ay sare u qaaday weerarada ka dhanka ah dalka. Nabaddiidka ayaana la aaminsan yahay in xiriirro kala duwan ay la sameeyeen kooxaha Alqaacida. Wararkaasi ayaa ugu waaweyn qaybtan. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Magaalada Muqdishona dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa ka socda, sida warbixinada aynu ku helayno, kuwaas oo lagu sheegay in lagu kordhinayo amniga caasimadda. Ciidamo militariya ayaa lagu soo daadiyey sida badan isla caasimadda, waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo si xooggan u saameyn doona siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararkaas ayaa ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, inala jooga.